وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Lilah nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Kelimadan waa kelimad ku saabsan khatarta ay leedahay xaasidnimadu iyo inuu qofku uu xasdo dadka. Xaasidnimada ku imaata qofku inuu qof naco, sabab kastaba ku naco, kadibna uu jeclaysto nicmada qofka uu ku sugan yahay inuu waayo, dhibaato inay ku dhacdo, mar gabalna arrinkaasu aanu niyad ku akaan iyo inuu qalbiga ka jecel yahay ee uu ficil ku dhaqaaqo, hadal ku dhaqaaqo, siduu qofkaas dhibaato u geeyo. Shayga isaga xaasidnimada oo la yidhi badanaa wuxuu ku yimaadaa tanaafus, dadka tartan ka dhexeeya, badanaa dadka isku hawsha ku jira ayay ka dhacdaa. Laba dumaroo la isla qabo tusaale ahaan waa ka dhacdaa qaarkood in qaar kale xasdaan, mid midda kale xaasido. Ardadii wax isla baranayday ee tartan ka dhexeeyey, xataa mashaaikhdii iyo culummadii qaarkood inay isxasdaan, dadkii ganacsiga wadaagayey, dadkii isku hawl waday, isku fisha, isku ficilka ahaa, waxa weeyaan gabdhihii isku da'da ahaa, isku meesha joogay oo rag u kala tartamayey iyo raggii saasoo kale gabar u kala tartamayey, iyo noocyada kala duwan, dowladihii, kooxihii, in uu xasad meeshaas yimaado oo qof ama qolo intay nacaan qof kale ama qolo kale nacaybkii uu gaarsiiyo inay xasdaan. Xasadkii ahaa qofkan inuu dhibaato ku dhacdo, nicmadu haysto meesha ka baxdana loo sii bedelaba dhaqan oo qofku u shaqeeyo, u socdo, u howlgalo, isagoo arrintaa u hubi lahaa. Arrinka isaga xaasidnimadu arrin aad iyo aad iyo aad u xun weeyaan. Dunuubta qulubta kuwa ugu waaweynuna ka mid yahay, bal gaalnimuuba keenaaba. Xaasidnimadu gaarkeed qaarkeed qofka waxay gaarsiidaa inuu diinta ka baxo. Ilaahay baan ka magan galnay. Waxaa nooga filan dhowr qiso khatarta ay xaasidnimadu leedahay, kadibna hal qiso aan tusaale usoo qaadanayna insha Allah. Qisada ugu horeyda waa Ibliis oo xasday Nabiyullaahi Aadam. Nabiyullaahi Aadam aabbaheen Ilaah baa karaameeyey. Karaamaduu Ilaahay karaameeyey waxaa ka mid ah in Ilaahay Nabiyullaahi Aadam gacantiisa ku abuuray. Khalaqtu biyadaya. Ilaahay laba gacmood uu leeyahay subxaana, labadiisaas gacmood ayuu Ilaahay ku sharfay Nabiyullaahi Aadam inuu ku abuuro. Waa karaamo. Marka Ibliisna Ilaahay labadiisa gacmood kuma abuurin. Waxaa kaloo Ilaahay Nabiyullaahi Aadam ku karaameeyey qaabka Ilaahay u abuuray. Qaabka Ilaahay u abuuray waa qaab Ilaahay uu ku qurxiyey Nabiyullaahi Aadam oo ka baduway makhluuq fara badan ka qurxiyey. Waxaa kaloo Ilaahay ku karaameeyey Nabiyullaahi Aadam inuu Ilaahay wax baray oo cilmi siiyey xataa malaa'igtu aysan lahayn. Waxaa kaloo Ilaahay ku karaameeyey Nabiyullaahi Aadam inuu amray malaa'igta iyo Ibliis inay Nabiyullaahi Aadam u sujuudaan, sujuud oo muujinaysa ixtiraam iyo qadarin iyo meesha sare ee Aadam uu joogo. Arrimahaas marka daraaddeed, sharfidaas Ilaahay sharfay Nabiyullaahi Aadam ayaa Ibliis ka xasday, wuu xasday, wuu nacay. Marka waa uu nacay inuu wax dheer yahow dhibsaday in Nabiyullaahi Aadam miisaad iyo wax fara badan oo fiican oo wanaagsan oo sharaf ah oon Ibliis la siin ayuu Ibliis aw gartay. Mar hadduu gartana arrintaa raalli kama ahan, Nabiyullaahi Aadam uu nacay. Mar hadduu nacana wuxuu go'aansaday inuu xasdo oo xasadkii uu ku dhaqmo. Waad aragteen wixii uu sameeyey. Marka amarkii Ilaahay buu diiday, saasuu ku gaaloobay xaasinimada daraaddeed. Ilaahay buu ku eedeeyey subxaana watacaala inuu isagu dembiga ku riday. Qaala rabbi bimaa aqwaytani, Ilaahow inaad ilumida daraaddeed, la uqwiyanahum ajmaciin, inta kale anna waa lumina. Qadarkii u daliishaday. Waa kii Nabiyullaahi Aadam beenta u sheegay oo ku yidhi geedan laguma diidin, Ilaahay kaa xarimay, waxaan ka ahayn malag inaad noqoto ama nolol joogtaa inaad lahaato, intaa unbaa lagugu diiday. Waa kii intaas sii dhaafo magaca Ilaahay xataa adeegsaday. Waa kii yidhaahday waa kuu naseexayna, waqaasamahuma inii lakuma lamina naasixiin. Aadam iyo Xawaaw, Ilaahay baa idinkugu dhaartay, waa idinla talina, daacadan idin ah. Intaasuu dembi ilaa yowmina maanta aan joogno dadka isku laaya, oo qofka gaalnimo ku rida, qof Alla ka badbaadimayo qof kale, oo qofka bidcada u qurxiya, oo qofka macsida u qurxiya, oo qofka wuxuu u qurxiyaa xumiy oo dhan. Maxaa keenay? Xaasidnimo uu xasday Nabiyullaahi Aadam. Xasadku Nabiyullahi Aadam gaara wuxuu gaarsiiyey xataa inuu ubadka Nabiyullahi Aadam uu iyagana xasdo, wax allaale wixii Aadamka agdhowba xasdo. Xaasidnimadu khatartaasay leedahay. Waxaa ka mid ah qisooyinka labadii walaal ee Nabiyullahi Aadam ee Qaabiil iyo Haabiil ee Ilaahay amray inay camal sameeyaan ee Alle ugu dhowaadaan. Camalkii ay sameeyeen mid Ilaahay darti u sameeyey, midna aanuusan la iman shuruuddii camalka Ilaahay ku aqbalay. Markii Ilaahay darti u sameeyey, shardigii la yimid, amarkii Rabbi fuliyey, Ilahay waa ka aqbalay. Kii kalena kama aqbalin. Kaan laga aqbalin Qaabiila la yidhaahe, walaalkiisuu ku yidhi waa ku toogana, naftaanba kaa goyna. War walaal, maxaad iga haysat, maxaad iga rabtaa? Inamaa yataqabal Allah min almuttaqiin. Ilaahay ciddii ka cabsato camalka wanaajido wax ka aqbalaya. Maxaad iga rabtaa? Maya, waa ku dilaa. Waa kii dilay. Ilaa yowmina haada, ilaa qiyaamad inta laga gaaro, qof kasta oo gardaro lagu dilo, Qaabiilkaas walaalkii gardarrada ku dila dembigu ku leeyahy, liannahu awalu man sanna alqatla.
Qofku ugu horreeyey oo dil gardaraa jideeya buu ahaa. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah. Ibliis xaasidnimadii waxay gaarsiiday wax allaale waxaa luma inuu lumiyo, dembigoodana uu leeyahay, iyaguna ay leeyihiin kooda. Qaabiilna wuxuu gaarsiiyey xaasidnimadii cid allaale cidda gardarre lagu dilo inuu dembi ku leeyahay ilaa yowmina haada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaasidnimada fiirsay u xuntahay. Waxaa kugu filan tusaale saasoo kale, nimanka Yuhuud la yidhaahdo waxay ku kufriyeen oo u diideen islaamka inay qaataan xaasidnimo ay xasdaayaan Carabta. Ee way aaminsanaayeen Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calay wasalam inaan intaan lasoo dirin, way u diyaar garoobeen, Carabtay ugu faani jireen, nebigaasaa naga soo baxaya, waan rumaynaynaa, adinku waa ku kufrinaydiin, markaasaan idin laynayna, idinka adkaanayna. Markii nebigii soo baxay ay yaqaaneen tilmaamihiisii, magaciisii, sifadiisii, meeshuu ku dhashay, meeshuu u hijroona, kulli ay garteen, balse uu noqday Carab, duriyatu Ismaaciil uu noqday, iyagoo meesha yihiin duriyatu Isxaaq, waa xasdeen. Xaasidnimada waxay keentay inay diinta islaamka ku kufriyaan. U fiirso, gaalnimay xaasidnimadii keentay. Waxaa ka mid a kuwa uu xasday oo ku kufriyey ninka la yidhaha Cabdullaahi bin Saluul ee reer Madiine ahaa, ee intaan Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam reer Madiina rumaynin oo aanay islaamin loo diyaargareeyey inuu boqor noqdo oo Aws iyo Khasraj, labada qabiil ee Carabta Madiine deganeyd, uu madax u noqdo. Isagoo u caleema saaran ayaa dadkii waxay rumeeyeen Nebiyullaahi Moxamed caleyhi salatu wasalaam. Nebigay marka imaam ka dhigteen, nebigay hogaamiye ka dhigteen. Cabdullaahi bin Saloolna waa ka jeesteen. Arrinkaas waxay keentay Cabdullaahi bin Salool inuu nebiga naco. Ha nacee, xaasidnimay keentay. Marka waxay ku keentay inuu diintii ku kufriyo, waxay ku keentay inuu nebiga isku dayo si kasta uu uga hor imaan karo, nafsadiisa sala Allahu aleyh wasalam uga hor yimaado, mataqaana diintiisa uga hor yimaado, saxaabadiisa uga hor yimaado. Heer wuxuu gaaray xataa been uu soo qurxiyey, been uu soo qurxiyo oo yidhi Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam xaaskiisa Umulmuminiin Caaisha aa zinaysatay. Isaga iyo kooxdiisii, isagaa bilaabay, kooxdiisii munaafiqiinta uu ka dhaadhiciyey, way isla faafiyeen warkii. Heer saxaabadii nebiga sal alla slam qaarkood, xataa dadkii Beder ka qayb gala qaar ka mida, ay arrintii ka markhaati kaceen oo dheheen Caaisha saasay samayday. Maxaa sabab u ahaa? Xaasidnimada ninkaas isaga. Gaalnimay ku riday, munaafiqnimay ku riday, waxaasoo dulmiya. Ma ujeeda? Xaasidnimada waxaa tusaale noogu filan faahfaahsan, Ilaahay ku faahfaahiyey xigmad daraaddeed, xaasidnimadii ay ikhwatu Yuusuf, Nabiyullahi Yuusuf walaalihiis 10-ka ahaa, labada bax kale ahaayeen, labada hooyo kale lahaayeen, haba ahaadaan kulligood Nabiyullahi Yacquub ubadkiisii, Nabiyullahi Yuusuf walaalahood xaasidnimadii Nabiyullahi Yuusuf xasdeen. Suuratu Yuusuf u laabo. Nebigaa Ilaahay bay xasdeen. Maxay ka xasdeen? Nabiyullaahi Ayuubaa jeclaa, jacayl ayuu jeclaa wiilkiisa Yuusuf, uusan jeclayn wiilasha kale. Muxuu u jeclaa? Sababaha qofku uu ku jeclaado qofka waa kala duwan yihiin. Nebigu sala Allahu caley wasalam xaasaskiisa cadaalad uu ahaa, cadaalad hadal, ficil. Markaabuu Ilaahu anugu intaasaan awoodaa, inta kale ma awoodo. Yani qalbiga wuu kala jeclaa xaasaskiisa nebigu sala Allahu alay wasalam. Caaisha u jeclaa qalbiga, marka isaga ma maamulo. Waa ka Ilahay: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum kula almayl falaa fatadaruuha falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Marka ninkii laba xaasil ama ka badan leh, si kasta hadduu isugu dayo inuu cadaalad u sameeyo, ma awoodo. Yani cadaaladda qalbiga ma awoodo, oo waxaa laga labadiisa xaas inuu mid jeclaado, jacaylkana sababaa keenaya. Marka Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Yacquub wiilkiisa Yuusuf wuu jeclaa. Markay arrintaas ku baraarugeen ikhwadii Yuusuf, waxay yidhaahdeen waxa weeyaan aabbaheen ina abaana lafi dalaalin mubiin, waa baadiyeysan yihin, baadi cadow ku jira, waa nebi Ilaahi saas ka leeyihin, waana aabbahood, maxaan samaynahay dheheen. Marka ma jeclaysan Nabiyullaahi Yuusuf, ma aysan jeclaysan. Nicmadaa Ilaahay siiyey way ku naceen. Nacayb markuu yimidna xaasidnimay ku dareen, oo ah inay dhib la rabaan, nicmada inay u diidan yihiin. Rabitaankii intaa kuma ekaane, dhaqanay u bedeleen si ay u hirgeliyaan oo Nebiyullaahi waxaan Ilaahay ku fadilay Nebiyullaahi Yuusuf uga qaataan ayay marka falankeeda galeen, xaasidnimadii inay ku dhaqmaan. U fiirso. Haye, maxaan samaynahay dheheen. Marka gooni isula baxeen. Kow waxay ku dhaceen waxa la makri. Makri bay ku dhaceeno, waxa weeyaan waa dibidabi iyo shirqool. Shirqool ayay maleegeen oo ay rabaan inay ku dilaan amaba ku fogeeyaan Nabiyullahi Yuusuf, aabbihii kaga fogeeyeen. Maxaan samaynahay dheheen. Waxay yidhaahdeen qaarkood, waxay dheheen aan toogano, aan dilno. Qaarna waxay dheheen maya, dilinine, haddaad wax samaynaysiin ceel ku rida. Ceel markaad ku ridiin, dadka ceelka ka waraabaya arkaa ilmahan meesha ku jira, way qaadanayaan. Marka saas sameeya. Tii bay go'aansadeen marka walaalkood inay ceel ku tuuraan. Waa dhiman karaa, jir ahaan buu u dhiman karaa, nafsiyana u dhiman karaa, ilmo yaroo ceel lagu tuuray looga tegey. Waa koow. U fiirsa xaasinimadii meeshu maraayo si ay u helaan. Laakiin fursaddaas maxaan samaynahay dheheen. Makri kale ku dhaceen, balaayo kale, shirqool kale qooleeno. Qaabkii waxay ka sheekaysteen ay aabbihii Yacquub calayhi salaam uga wada lahaayeen Yuusuf, ilaan aad u jecel yahay. Waa kuwa marka been soo alifay. Aan dhahno aabe waxaan rabnaa inaan Yuusuf nala soo ciyaaro, waxa weeye oo ma taqaannaa noo ogolaaw. Markaabuu ku yidhi waxaan ka baqaa idinkoo ciyaaraydiin inuu bahal cuno. Maya dheheen, see u cuna, koox annagaaba ah, ammaano waayo. Arrinkaa isaga waa been. Xaasidnimadii beenay keentay, aabahood been inay u sheegaan, been iyo kalabaad inay u sheegaanoo waan daryeelaynaa dheheen, wa inaa lahu lanaasixuun, waa daryeelaynaa ay dheheen, waa u khayr miiraynaa, waa been, waa u shar miiraya. Waa yahay ficilka waa ku dhaqaaqeenoo waa kuwa ceelka ku tuuray. Been kale haddana alifeen, saan adoo uga dhaadhicinaa marka ka takhallusne. Waxay dhaheen khamiiskiisa dhiig ku soo shubeen, goor habeenay u yimaadeen, ooyin bay la dhaceen. Jaau abaahum cishaa'an yabkuun, qaaluu yaa abaana inaa dahabna nastabiq wa tarakna yuusufa cinda mataacina fa akalahu dhi'ib. Inta beenay sheegaan fiiri. Waxay dhaheen aabbo tartan baan galnay, Yuusufna waxaan uga tagnay alaabtii agteeda, meeshaan dharka iyo wax dhiganay aan uga tagnay. Markaas waxaa cunay di'bi baa cunay, weer ayaa cunay, weer bahalkaasaa cunay. Ma aanay tartamin, Yuusuf meel ugama tagin, bahal ma aanu cunin. Khamiiskiisa wajaau abaahum cishaan yabkuun bidamin kadib dhar khamiiskiisa dhar beena dhiigalana waa la yimaadeen. Imise been waay khamiisku, khamiiskii nabiyullaahi ha ahaado laakiin Yuusuf ha ahaado, laakiin dhiiggan dhiig runa ma ah. Ma ujeeda ooyintan is oysiinayaana run maaha, inay tartamayeenna run maaha, in bahalkaas cunay di'bigana di'bi ma cunin Yuusuf, balaa beri buu ka yahay, waa lagu been abuurta, xataa bahalkaas weerkaas ma cunin. Ma ujeedaa xataa odayga waxay leeyihiin anta bimu'minin lana walow kunna saadiqiin, xataa haddaan run sheegayna xataa noo rumay maydid bay dheheen. Ma ujeedaa imise dembiya ku dhaceen marka. Qatcul arxaam waa sameeyeen, aabbihii waa gooyeen oo hooyadii cuquuq bay ku noqdeen wiilka hooyadiis. Adoogii waa dhibeen, waalidkii waa dhibeen, odoogii indhahaaba ka tegaba nebigaa Ilaahay. Wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiib. Walaalkood waa dhibeen. Walaalkood ceelka markay ku tuureen, laba tafsiir baa jira. Markay ceel ku tuureen waa ku soo laabteen, waa iibiyeen, iyagaa iibiyey oo addoomiyey, qolooyinkii ceelka timida ka iibiyeen. Tafsiir kale wuxuu leeyahay maya, qolooyinkii ceelka timida hesho isaga heshay, iyagu marka ka tageen markaasay iibsadeen. Haatee nabiyullahi Yuusuf waa la iibiyey marka bithamanin baksin daraahima macduuda, lacag aan waxba lahayn, cidna waxba uguma fadhiyo moogta aa lagu iibiyey. Walaalkood marka isna waxay ku sameeyeen qatcu raxim, waa dhibaateeyeen ilaa uu xabsi galay, intaasuu rafaad ku jiray, aabbihii rafaadayay. Maxay marka waxaanoo dunuuba oo beenta ah oo shirqoolka waxaa kale oo ay sameeyeen, ayaguna waa iskidiyeen. Waxa weeyaan waa isdhakreeno, waxay dhaheen saan sameey watakuunu min bacdi qowman saalixiin. Markaa kadib dad fiican noqonaysin, waa toobad keenayday. Qofku dembiga uu ogyahay inay dembi tahay ku dhacaya si uu hadhowto uga toobad keeno, waa tasyiin min ashaytaan. Waxaanoo dhan ay samaynayaan waa hawshii shaydaanka, maadaama ay xasad galay wixii markaa ka dambeeyay shaydaana hoggaaminaya, isagaa jidka u toosinaya, meeshan ka baxa, meeshan ka baxa, meeshan ka baxa. Waxaasoo dhibaataa ballanka bax adooga waxay u ballan qaadeen, qadar bay sameeyeen, waxay u ballan qaadeen wiilka inay ilaalinayaan, ballankii waa ka baxeen, been waa sheegeen, qadcu raxim waa sameeyeen, makri shirqool iyo dabadaabyo xaaraana waa sameeyeen. Ma ujeedaa walaalkood waa dhibeen. Ma ujeedaa waxaasoo dunuuba maxaa ku xambaaray? Xaasidnimo. Waa meesha culimadu leeyihiin dembigu dembi kalow keenaa. Marka walaalayaalow waa xasuusin shayga xaasidnimada aan iska ilaalino. Qof haddaad nacdo ood colaadsato oodan jeclaan, sabab kastaba ha keento, afkaaga iyo adinkaaga ilaali, si gaara iskaga ilaali dadka aad neceb tahay. Ilahay wuxuu uri walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, yaanu idinku xambaarin colaadda naceybka ah qole u qabtaan inaadna cadaalad samayn. Icdiluu, cadaalad sameeye, huwa aqrabu litaqwa, saasa alla kacabsiga u dhow. Marka Ilaahay wuxuu iri cid aad neceb tihiin, nacaybkaad cid u qabtaan, colaadda iyo nacaybkaad cid u qabtaan yaana idinku xambaarin inaadna cadaalad samayn. Rabbulcaalamiin arrinkaas wuxuu sheegay maxaa yeelay colaadda iyo nacaybku waa wax keeni kara qofku inaanu qof kale cadaalad u samayn. Marka cidda aad neceb tahay, cidda tartanku idinka dhexeeyo, xaasidnimada iska ilaali, aan iska ilaalino. Dadka isku ficil tihiin, dadkaad isku tartan idinka dhexeeyo, dadka ma taqaannaa si gaara iskaga jira dadka isaga. Qof kaa fogoo adoo weligaa warkiisa maqlin waxba ka xasdi maysid. Qofka xasdi waa qof aad garanaysid. Marka arrinkaas wuxuu tusinaa khatarta ay leeyahay shayga leeyahay xasidka oo ku yimaada nacaybka. Xataa Yuhuudda Ilahi wuxuu sheegay waxay jeclaa lahaayeen wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. Aayadda kale wadda kathiiru min ahli kitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasada min cindi anfusihim. Qaar ahlu kitaab ka mida Yuhuudda nasaarada waxay jeclaa lahaayeen mu'miniin inaad gaalowdaan, oo maxay u jecel yihiin? Maxaa laga sameeyey? Xasada min cindi anfusihim, xaasidnimo xaggooda ka timi, min bacdi maa tabayana lahum alhuda lahum alxaq, xaq markuu caddaada kadib. Marka cudurkan xasadka la yidhaahdo waa cudur khatara waaye. Qofka gaalnimuu gaarsiin karaa, qofka qatcu raximuu gaarsiin karaa, qofka beentuu ku hogaamin karaa, khiyaanadu ku hogaamin karaa, ballanka buxu ku hogaamin karaa, dulmiguu ku hogaamin karaa. Wax uu aaba yeelaya male qofku xasaduu galo.
Waana waxa keenaya waxa weeye waxaad aragta oo dulmiga adduunka dhacaya, waxa dagaalo la shidayo, ummado laysku baabi'inayo, qolaa waxaas xaasidnimadaas wax waa ku qabowsanaya. Ma ujeeda? Sidaa awgeed waxaa la jideeyaa qofka mu'minka inuu Ilaahay ka magan galo sharta xaasidiinta. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Salaad kasta dabadeed waxaa la jideeyaa qofku inuu saddexdaas suurad, qul wallahu axad, qul acuudu bilfalaq, qul acuudu binnaas aqriyo. Waxaa ka mid ah wa min shari xaasidin idaa xasad. Ilaah waxaan kaa magan galay midka wax xasda shartiisa markuu xasdayo. Culimadu waxay leeyihin sida Sheekh Islaam Ibn Taymiya, dadka dhammaantood xasadku waa ku jiraa, tartanku waa ku jiraa, walaakina alkariima yukhfiihi walla'iima yubdiih. Ha yeeshee qofka wanaagsan waa qariya xasadkii, kuma dhaqmo, tartankii kuma dhaqmo. Hebel iyo hebla inay kaa baramoosaan, kaa badiyaan, waxa waye nicmada ay leedahay iyadu ay taqaano, iyada mataqaanana dadku jecel yihiin, isaga ma taqaannaa wax ma taqaannaa oo kaa fahmi og yahay, kaa shahaado badan yahay, kaa arda badan yahay, waxaas oo dhan waa kusoo dhici karaan qofkii. Laakiin alkariima yukhfiihi, qofka wanaagsan waa qariyaa, kuma dhaqmo hadal iyo ficilba. Walla'iima yubdiihi, kan xunse waa muujiya. Qofkiioo xamana maantaasoo dhan xamana, hebel waa saas, hebel waa saas, hebel waa saas. Waxaa laga yaabaa xataa inuu iskaga dhigo inuu diinta Ilaahay ou difaacayo, ha bidcoole inuu la dagaalamayo, bidcoole inuu la dagaalamayo, mid macsilooba inuu la dagaalamayo. Ya waxaa runtii xambaarayana ma aha diin Ilaahay, ma aha, xaasidnima haysa. Qofkaasoo raba suuqa inuu ka saaro, sumcad xumeeyo, marad jira waaye, dunuub fara badanna qofka geliya. Sidaa awgeed buu Nebigu sala Allahu calay wasalam yiri: alaa unabi'ukum biafdala min asalaati walsiyaami wasadaqa, islaaxu daati albayn. War miyaan idinkaga warramayn wax ka fadli badan salaada iyo sadaqada iyo soonka iyo sadaqada? War dadka isla dhashay wanaajiya, dadka beynku ka dhexeeyo wanaajiya, hadday ismaagaan, hadday wax dhex maraan, isfahmi waayaan. Alaa ina fasaada daati albayn, dadka raximkaa inay dhexdooda fasahaado, isnacaan, iscolaadiyaan, walaalihii, wiilashii iyo gabdhihii, waxa waalidkii ubadkiisii, waxa ninkii naagtii, waxa dadkii ilma adeeradaha, qaraabadii, deriskii, wixii mu'miniintii inay iscolaadiyaan. Fasaad daati albayn hiya alxaaliqu, nabi sal slam waa xiirto, laa aqulu xaaliqata shacr walaakin xaaliqata diin. Diintay xiirtaa dhihi maayo timay xiirtahay, diintay qof ka xiirtaa. Marka dadkii walaalaha, walaalkii, waxa weye ilma adeeradii, ilma eedadii, hadday colaada dhex marto ay fasahaado, nabigu wuxuu amray in la heshiisiyo, nabad la dhex dhigo. Maxaa yeelay diintooda xiirme, waa isxamanayaan, maujeedaa, waa isku been sheegayaan, gacanay isu qaadayaan, waa iskhiyaamayaan, balaa intaasoo dhan oo qofka dabaalana. Maxaa keenaya? Nacaybkaa keenaya, xasidkaa keenaya. Marka inaa arrintaa iyadaa qofka mu'minka ka digtoonaado. Ilaahay subxaanahu watacaala amraadda dhan qulubtana Allah ka cafiyo, jirkana Allah ka cafiyo. Nasal Allah alkariim biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa an yutahira quluubana min alxasad walamraadi kulliha, wa an yuslixana ويصلح إخواننا وأخواتنا، إنه سبحانه وتعالى هو البر الكريم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.